Maamuliyo macalin ducaanu hibaynayo, allow macalimiintayada, allow dayrkooda dhowr, allow deeqdaada sii, allow dembigooda dhaaf, aamiin daa'imo wajiib. Hidiyo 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 hidiyo.
Munaasabadani oo hanaankeega dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa ujeedadeedu daarneyd xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2022-2023 iyo sidoo kale abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka galay sana dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe Ardaale magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay isla barxadda dugsigaasi. Munaasabadani ayaa waxaa kala soo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Xildhibaan Axmed Cali Xaddi oo ka mid ah golaha deegaanka, maamulka iyo macalimiinta dugsiga, waalidiin. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigu soo maray maamulaha dugsiga, Mudane Cabdinaasir Daahir Xaashi.
Munaasabadan 2022 2023 ee sanad dugsiyeedku ugu soo xidhmaya ardayda ku guulaystay kaalmaha hore, ardayda kalena ay ku helayaan darajadooda. Waxaa sidoo kale mahadle waalidiinta ka soo qayb gashay xafladdan. Inaynu aasaaskii dugsiga iyo waxqabadkii iyo waxyaabaha noo qabsoomay wax yaraan dul maro iyadoo la soo koobi karayn. Waxa weeyaan dugsiga waxaanu aasaasnay sanadkii 2017-kii ayaan aasaasnay, sanadkii 2017-kii ayaan aasaasnay. Waxaanan markaa u aasaasnay baahiyaha ka jira xaafadan Ardaale ee weyn, baahiyaha ka jira darteed ayaan u aasaasnay. Waxaa dhacaysay in ardayda qaarkood ay tegaan meel ka fog xaafadooda iyo dugsiga ay tegayaan ay kala fog tahay. Markaa iminkana ay dugsigii ka helayaan xaafadooda horteedii oo dugsiga aan u soo dhaweynay waa kow qodobada aan u asaasnay muhiimka ayaa ka mid tahay. Insha Allah meel fiican buuna marayaa. Shalay ka maalin suu xildhibaanku sheegaya wuxuu ahaa 30 arday waxaan gaadhayn buu ahaa, maantana waxa weeyaan 300 iyo jarjar. Markaa korkaciisuna aad buu fiican yahay.
Intaasi kadib waxaa cudubaahiyaha u kala dambeeyey macalimiin, waalidiin, waxayna si weyn ula dardaarmeen ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe Ardaale ee magaalada Boorama.
Maanta waxaynu u fadhinaa inaynu maanta abaalmarino ardaydii dadaashay sanad dugsiyeedkii 2022-kii iyo 23-kii. Ardaydaasi dadaal badan bay muujiyeen. Waxa weeyaan annaguna waxa loo yaqaano cilmigana si fiican oo hagar la'aan ayaanu ugu dhignay. Maanta waxaynu u fadhinaa inuu soo xidhno sanad dugsiyeedkaasi ay dhammaystireen sida sharafta leh ee wanaagga leh ay markaasi u soo dadaaleen, ay u soo halgameen.
Khayru lkalaam maa qalla wadalla. Hadal murtidii waxay tahay hadalka kooban ee gaaban. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa macallimiinta dugsiga hoose ee Ardaale ee ku soo tabcay ardayda maanta halkaa taagan. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, tu hore iyo tu dambaba. Alxamdulilah calaa kulli xaal wa calaa kulli nicmatin aataana iyaaha. Marka hadalka waxaan ku soo koobayaa anigoo ardayda waaninaya, ku bogaadinaya inay ku dhiranaadaan cilmiga oy ku hubaysnaadaan akhlaaqda wanaagsan.
Meeshan waxaa lagu soo xidhayaa xaflad ardaydii guulaysatay in lagu abaalmarinayo. Ardayda guulaysatan waxaan leeyahay guulaysta, hore u socda. Kuwa kalena waxaan leeyahay ka daba yimaado, soo gaadha. Intaa kadib waxa weeyaan waxa qofku uu barto waxa ugu fiican waa cilmi weeyaan, inuu aqoon yeesho oo jahliga uu ka baxo. Maanta waxaad og markaa waalidiintana waxaan u dardaarmayaa inay awlaadada kula dadaalaan cilmiga diin iyo maadi labadaba, ayna ugu horreysiyaan xagga diinta. Intaasan
Markaa waalidku waa inuu ku dadaalaa ilmaha siduu wax u bari lahaa, waa in siduu cuntadiisa iyo aradbeelkiisaba ugu dadaalo, waa ina waxbarashadana loogu dadaalo. Saas waxaan leeyahay, qaabta waxbarashadu waa nuur, nuurkaa ha la wada barto, oo ta ugu muhiimsanna waxa weeye inaad barato diinta Islaamka.
Leeyahay oon fariin u dirayaa ardayda, fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay tacliintiina halkaa kaga haya, macallimiintiina qadariya, waxbarashadiina sharaf iyo tacliin sare u yeela. Iskuulka Ardaale magaca leh, maamuusta leh, sharafta leh inaad kor u qaadiin baa loo baahan yahay. Waalidiintana waxaan fariin u dirayaa inay la shaqeeyaan macallimiinteena qaaliga, inay la shaqeeyaan si ay ardayda tayo u yeeshaan, si ay maxaan ku dhahday qiimo sare u yeeshaan, si aan dugsiyada magaalada ka jira ama kuwa maxaan ku dhahday Soomaaliya ka jira aan loo tartanno. Waxaana ku salaamayaa salaamta.
Arday qurux badan baad halkan ku haysaan, waxbarashadeediina aada ugu soo xidheen sanadkan, waanan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waalidiinta iyo ardayda dadaalka ay soo muujiyeen, ay soo geliyeen sanad dugsiyeedkani, maadaama ay marayaan gebagabadiisii sanad dugsiyeedkani, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa.
Dhinaca kalena, Xildhibaan Axmed Cali Xaddi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama, ahna aasaasaha dugsiga, iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Mudane Nuuraddiin Muuse oo Cali, oo gunaanadkii munaasabadda ka hadlay.
Waxaan kaloon u mahad celinayaa waalidiinta maanta halkan jooga. Ayaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Runtii haddaydaan idinku gacanta qaban, aydaan soo barbaarin, aydaan iskuulka u soo dirayn, aydaan bishiisa iyo biriiggiisa iyo balcadkiisa iyo diyaarintiisa iyo wax akhriskiisa iyo waxaweye ka warhayntiisa haddaydaan lahayn, may suuro gasheen. Markaa dadkan deegaankan ku nool Ardaale ee iskuulkuu la dariska yahay ee ardaydoodu ay dhigtaan, runtii waa dad aad u qiimo badan, waa dad runtii iskuulka iyoka laftoodu qiimo weyn siiyey si uu iskuulku markaa u qiimo u yeesho. Markaa sidaa darteed aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dadweynaha deegaankan ku nool ee iskuulka ardaydooda u soo dira, ee waxa weeyaan ardaygii waxa weeye ama meel fog tegi lahaa ama maxay ahayd aanay tegi lahaa meel aanan maxay ahayd aanay maanta ku habboonay waxbarashadiisii oo wakhti badan ka qaadan lahaa inuu iskuulka uu yimaado, iyoka laftoodana waanu mahad celinayaa. Midda labaad, ardaydana waanu mahad celinayaayo waa farxaddiinna, waa maalintii laydiin baahnaa weeyi. Waxa weeye waxbarashaduna bilow baad taagantihiin oo bayskii baad maanta aada wadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala iskuulkan Ardaale dee maalin bay ahayd inaannu bays ka soo bilownay oo afar qof ay ahayd, laakiinse maanta falilaahi alxamdu guddoomiye maanta meel wanaagsan buu dugsigu marayaa.
Macallimiinta, waalidiinta, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladda, ardayda wiilaliyo gabdhabale, aad baan u salaamayaa dhammaantood, yar iyo weynba. Runtii sharaf gooniya bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xaflad maamuuskan loo sameeyey ardayda ka qalin bedelanaysa fasalladii sanadkii hore ee 2022, 2023.
Ugu dambeynna, maamulka iyo macallimiinta dugsiga ayaa ardaydii kaalmaha hore ka galay sana dugsiyeedka 2022-2023 guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.